Shirkadda Telesom ayaa laba idaacadood oo loogu talagalay Qur'aanka Kariimka in lagu baahiyo ku wareejisay Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Somaliland. Munaasabadda loo qabtay wareejinta idaacadahan waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiin ka socday Wasaaradda Warfaafinta iyo shirkadda Telesom.
Waxaad daawanaysa in Telefishinka Qaranka Somaliland uu diyaariyey documentary film ka hadlayay marxaladihii ay soo martay shirkadaasi isgaarsiinta ee markaasi Telesom. Qayb bay ka ahayd halkay ka bilowday iyo halka ay maanta marayso. Dalkeenu saa u dhismayo ayuu u dhismaya, oo idaacadda Qur-aanka Kariimka maanta guri aanay ka bixin ma jirto, meel aan laga dhegeysan ma jirto, gaari aan laga maqalin ma jiro. Waa idaacadda ugu dhegeysiga badan leh marka la eego idaacadaha hadlayo dhan. Wax kalena maaha ee waa ummadda muslimka ee qur-aankaasi dhegeysanaysa. Ajarkooda aakhiro iyo kooda adduunyaba Telesomna way ku anfacaysaa oo shirkadaasi ay ka qayb qaadanayso.
Waa munaasabad aada u qiimo badan, maadaama aynu kaga hadlayno qowlka Eebe oo ah idaacadaha Qur-aanka Kariimka ah ee Radio Hargeysa, oo runtii aynu odhan karno waxay bulshada ugu jiraan tiir muhiima ama adeeg muhiima ayay u hayaan, iyadoo runtii la aasaasay ama maxaan ku rahay markii ugu horreysay la daafuray ahayd idaacadda Qur-aanka Kariimka ah 2013-kii bishii toddobaad 13-keedii, oo laga joogo muddo 8 sannadood iyo dhowr iyo toban cishaa. Runtii intaa ay idaacaduhu inoo maxaan ku rahday inoo shaqaynaysay, waxaynu kaga nasanay wax badan, waxay inoo qabteen hawl badan, waxay inoo galeen kaalin muhiima oo runtii aynu bulshadu ay aada ugu baahnayd.
Waa arrin aada loogu farxo xafladan aynu maanta halkan u fadhinaa, waana xaflad ka duwan xafladihii hore kana qiimo badan, sababtoo ah waxaa la xoojinayaa qowlkii Ilaahay iyo Qur-aanka Eebe oo loogu deeqay laba idaacadood oo FM ah, oo midna 2000 tahay, midna 1000 tahay, oo runtii ahayd baahi weyn amaba rabitaan ka yimi dhanka wasaaradda warfaafinta. Oo kawaax ahaan waa arrin milge iyo maamuus weyn nagu leh inayna soo gaadhaan FM-yadaasi, maadaama anagu wasaaraddii mas-uul uga nahay. Waanan ku faraxsanahay, si milgelana oo kal furan baan usoo dhaweynaya. Sidoo kale waxaan fariintaan halkan kaga tegayaan oo u mahadnaqaya Telesom, oo aan leeyahay waxaad gudateen waajibaad amaba mas-uuliyad qaran oo aada ugu tala gasheen in dadkiina iyo dalkiinaba aad dib wax ugu celisaan, waana mid lagu farxo. Waxaan fariinta halkan kaga tegaya ay noqonaysaa in qarankan la wada leeyahay, fiicantayna in la wada ilaashado, shirkadaha kale iyo kumbaniyada kalena ay ka jawaabaan sida ay Telesom uga jawaabtay oo kale.
Waxaynu haysanaa waxaan dadka kale amba regionku amba ummadaha kale inala wadaagin amba ay yartahay inta inala wadaagta, oo ah Idaacat Alqur'aan Kariim. Saa laajigeena noo ka jawaabaynaa codsigii nooga yimid wasaaradda warfaafinta, waxaanu maanta halkan ku wareejinaynaa laba idaacadood oo Qur'aan FM ah, kuwaasoo nagu talagalnay Idaacat Alqur'aan Alkariim in lagu ballaariyo si ay u gaadho meel kastoo ka mid ah geygeenna. Waxaana ay labada idaacadood ay iskugu jiraan mid 2000 oo watt ah iyo mid 1000 watt ah, uu sidoo agaasimo ka dhawaajiyey, midna Hargeysa la dhigi doono, midna gobolka Togdheer la dhigi doono. Kuma koobna, mana aha markii koowaad Idaacat Alqur'aan Alkariim ama wasaaradda warfaafinta aanu gacan ka geysano, laakiin waa wax hore noo soo jiray, siina jiri doona. Idaacat Alqur'aan Alkariim waxay saaran tahay amba ay ku shaqeysaa dhammaan taawarada dhulka kala gedisan ee gobolada dalka yaala ee shirkadda Telesom leedahay. Waxaana ay noqon doontaa inaanu taageerada mar walba sii wadi doono, islamarkaana haddii TV tahay qur-aan lagu soo kordhinayo iyo hadday tahay idaacadda horumarinteeda labaanu kasoo shaqayn doono. Waana mas-uuliyadana saaran shaksi ahaan iyo wadar ahaan labadaba, waana dhaqankaygina lagu yaqaanay ee bulshada taageeradooda, haddii caafimaad tahay iyo haddii waxbarasho tahay iyo haddii wado tahay intaba iyo haddii adeeg intaba tahay. Waxaana aan leeyahay idaacadda waxaanu ugu talagalnay Qur-aanka Kariimka, wasaaraddana saasaan ugu wareejinaynaa.
Halkan inaynu kala wareegno waxyaabo muhiim u ah qaranka guud ahaan iyo iyo shacabka reer Somalilandba, oo runtii aanu doonayno halkan inaynu kula wareegno ambaba aanu codsi aanu u dirnay shirkadda Telesom oo aanu uga ka dalbanay inay nagala qayb qaadataan fidinta aayadaha Qur-aanka Kariimka ah ee famyadii ima qalabkii Qur-aanka gudbinayey ee laga dhegaysanayay guud ahaan gobollada kala duwan ee dalka. Codsigaa iyo baahida ay naga soo aanu ka dalbanay ay naga soo ajiibeen. Marka koowaad tiri shirkadda waanu uga mahad celinaynaa.
Waanad ku mahadsantihiin baanu leenahay. Mar labaad, qalabkan FM-yada ah runtii waxaan ugu talagalnay laba gobol oo caasimadda Hargeysa ama gobolka Maroodi Jeex iyo gobolka Togdheer, magaalada madaxdiisa Burco, oo aan ugu talagalnay FM-yada yaallaa ay capacity-ga ay lahaayeen aad runtii uu hooseeyey. Waan ugu talagalay in meelo ka fog fog meelihii aayadda Qur-aanka Kariimkii ay gaari jirtay, meelo ka fog, ka durugsan in la gaadhsiiyo.